Abubakar Sidiiq iyo Cumar, Cabdullahi ibni Cumar iyo barfuun bay, catar bay marin jireen gacmaha si ay dadka usoo salaamaan. Gacanta markay ragga muslimiinta isku salaamayaan, gabdhaha muslimaadka markay gacanta isku salaamayaan, Ilaahay dartii iyo ajirka iyagoo raba, sida geedku markay dabayl hadda geedka sida ay u daadatay, soo ma jeedid caleentiisa kolkay dabayshu martay, kolkuu uu qaar ka ingego.
Bismillahi amaa bacd. Walaalahayow, bulshada Soomaaliyeed waxaa aad loogu dhaliilaa dhanka salaanta. Salaanta Islaamka aad bay ugu liitaan. Sheekh Yuusufow, aad baan kuu soo dhoweynayaa. Carab iyo cajam wax badan waa la dhaqantay, siiba dalkan Kenya wax badan baad noloshaada inta ugu badeed ku qaadatay. Marka masaajidyada dadka muslimiinta ah ee maamulaan Kenyaanka aan Soomaalida ahayna in badan waa aragtay, waa tagtay. Dadka islaamnimada ku dhashay iyo kuwan ku dhalay intaba. Marka dadka Soomaaliyeed markaa "Asalaamu calaykum" qofka tiri aadan garanaynin, xoogaa in yaroo hadda lasoo baraarugo xoogaa way jirtaa, laakiin sida badan weli way taagan tahay. Qofka Soomaaliga wuxuu ku leeyahay, "Miyaad garanaysaa?" Ama qofka inta gadaal gadaal kuu soo fiirsho wuxuu leeyahay, "Qofka miyuu garanaya? Muxuu ii salaamayaa?" Marka salaanta Islaamka macnaheeda iyo waxa loogu talagalay iyo dadka saxaabada say ka ahaayeen, Nabi Maxamed salawatullahi wasalaam muxuu ka yidhi? Soo dhowow.
Jazaaka Allahu khayran. Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, ama bacdu. Safiir, salaantu waa cibaado, waa taxiya min Allah, taxiya mubaaraku Ilaahay ku tilmaamay. Qofka muslimka inuu qofka walaalkii salaamo ajir buu ka helayaa. 1, 2, 3, 30, qaar baa gaadhsiiya 60. Kolbana qofka ikhlaaskiisa iyo dembi waxay ku xidhan tahay sida maaragtay qalbigiisu Rabbi ugu xidhan yahay. Ilaa iyo 700 adcaaf bay gaadhaysaa qadarka qofka kolba ikhlaaskiisa ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaaluhu muslimiinta u ishaadeeyey darajaadka kor u qaada waxaa ka mid al ifshu salaam baynakum, in salaanta maaragtay dadka dhexdooda lagu faafiyo. Salaantu waa salaam. Labada qof ee isu cadhootay waxaa khayr badan midka salaanta ku bilaaba, siduu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Assalaamu calaykum waa 10 darajo, waraxmatullaahi waa darajo, waa 20 darajo, wabarakaatuhu waa 30 darajo. Waxaa weeye riwaayada waxaa jira marka ay salafka ka sugan oo qaarkood laisku dhex jirjiro waraxmatu, waxaa weeye assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu wamaqfiratuhu wahidaayatuhu waridwaanuhu watiibu salawaatihi. Laakiin nusuusta waaweyn taasay ku soo aroortay in muslimiintu ay isa salaamaan kolkay iska hor imaadaan, markay isku geed hadday la kala wareegaan inay isa salaamaan. Waa waxyaalaha cuqdada iyo daqiinada bixisa ayay ka mid tahay, waxyaalaha dadka muslimiinta ah isku xidha ayay ka mid tahay. Waa sida safka salaada oo kale uu nabigu lahaa: "Laa takhtalifu fatakhtalifa quluubukum." Itisaalka badanka iyo lu'a muxuu ahaa salaanta la isku xidhiirsamayo quluubtoodii bay hagaajinaysaa. Soomaaliduna haddee in badan baa ku fiican, in badanna way ku xun tahay. Qofku marka muslimka ah waxaa laga rabaa, innaga horaan u sheegnay waxyaalo badan oo lainagaga fiican yahay. Hadda matalan aanu nidhi jamaalul dabiica, qofka Soomaaliga ah dabiicadda Allah subxaanahu wa tacaala siduu u abuuray uunkiisa, dhulka iyo cirka iyo buurihii iyo waxa weeye laagihii iyo geedihii, aragtideeda jamaalu dabiica, Ilaahay subxaana wa tacaala sida dhabta ah looga dhex arkayo aragtideeda waa inay ku kala duwan. Innagoo isla soconna inay markay maamaayo markaan buurteedii ku baxnay, gaaladiina ay oynayeen, ibhaarka ku dhacay ay la ilmaynayeen, innagana war meeshaa ka dhicina aan islahayn, waad ogtahay. Marka waxyaalo badan oo lainagaga fiican yahay baa jira. Qofka muslimkaana markasta inuu cadaalad ahaadaa jira. Gaalka wax badan oo laga qaadano had wuxuu ku fiican yahay oo dhan, maadigan iyo waxyaalaha uu ku fiicnaado oo dhan waa laga qaadan. Lala berbertansiin maayo qof gaala iyo qof maaragtay qof muslima la simi maayo. Ilaahay baa diiday: "Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiina maa lakum kayfa taxkumuun," buu Ilaahay leeyahay. Haddana laakiin waxaan rabnaa inaan inagu markaan isboorinayno, war gaalkiibaaba in laqaa. Marka waxaa weeye inagoo muslimiina oo garanayna aqlabkeennu ajirka salaanta iyo sida ay dadka muslimiinta isugu xidhayso iyo sida ay qulubtooda u midaynayso iyo sida taqaarubka iyo daqiilada iyo maaragtay cuqdada iyo waxa weeyaan xasadka iyo muxuu ahaa ay ula dagaalamaysa, inagoo og iyo ajirkeeda, inaan maaragtay aanan dadka salaamin oon inaga ila salaamin oo dadka kaa taqaano. Xataa nabiga waxaa ka sugan inuu yidhi: "An tafshuwa salaama man carafta waman laa," qof aad taqaana iyo qof aadan aqooninba inaad salaamto, rag iyo dumar waa inaad salaamto.
Oo aadan nabiga calayhi xataa carruurta yaryar buu u istaagi jiray oo u fadhiisan jiray oo maaragtay salaami jiray, salawaatu rabbi, madaxa u salaaxi jiray, oo maaragtay kibirkay qofka ka bixinaysaa oo ka maaragtay nabiga calayhi waxyaaluhu kula dagaalamay kibirka la dagaalankiisa waxaa ka mid ahayd carruurta yaryar iyo agoomaha yar intii loo tago madaxa loo salaaxo. Qofka muslimkaa markaad salaamayso ajirkaasuu leeyahay. Abubakar Sidiiq iyo Cumar, Cabdullahi ibni Cumar iyo barfuun bay catar bay marin jireen gacmaha si ay dadka usoo salaamaan. Gacanta markay ragga muslimiinta isku salaamayaan, gabdhaha muslimaadka ay gacanta isku salaamayaan, Ilaahay dartii iyo ajirka iyagoo raba, sida geedku markay dabayl hadda geedka sida ay u daadatay, soo ma jeedid caleentiisa kolkay dabayshu martay, kolkuu uu qaar ka ingego ayuu ma aragtay dembigaaguna Ilaahay u daadinaya qofka muslimka markaad Ilaahay dartii u salaamto, gacantana ku salaamto. Gabdhuhu gacanta isku salaamaan, ragguna ay gacanta isku salaamaan si ma aragtay. Weliba Cabdullah waxaa iguma qalla ah oo aan maaragtay kutubta muslimiinta ku sugan Abubakar Sidiiq inuu marmarka qaarkood dhihi jiray, "War hebel baa inooga badiyey, war waa maanta waa laynaga dheereeyey," oo maaragtay salaan darteed uu u kalihi jiray subaxii, radia Allaahu canhu wa ardaa. Marka hadda Abubakar iyo Cabdullaahi ibni Cumar waxay rabeen baan rabnaa inaguna marka inaan ku dayanno oo waxa weeye aan jidkaas qaadno, sabiila aladiina waxa weeyaan aamanuu inaan qaadno, oo inaguna maaragtay aynan yaraysanin waxaan Ilaahay wax kaga rabno, aynan weynaysanin waxaan Ilaahay kaga fogaanayno oo cadaab maaragtay macaasidiisa kaga durkayno. Inaadan isdhihin, aadan dhihin alleele shaygan wuu kugu weyn yahay, ma kari kartid. Shaygana inaadan yaraysanin, inaad Ilaahay ku adeecayso ayaa loo baahan yahay. Qofka mu'minka ah waa wax cajiiba. Culimmada muslimiintu waxay dhahaan niyatulmari khayru min camalihi. Marmar badan baadan waxaadan ficil ku gaari karin aad niyadaada ku gaari kartaa. Sidii dadkii cudurku reebay qaswatu Taabuuk oo kale, nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qoom waxaa jira aad Madiine kaga imaateen, ajirkana idinla wadaagsanaya, xabasahum alcudur. Niyadii marka waxaa weeye xadiiskaasay ka baxsadeen culimmadu. Xadiis ma aha niyatulmari khayru min camali, laakiin waa xadiiska macnihiisiibaa saasa. Qaybta hoose aad baa u mahadsan tihiin. Aan salaanta ku dadaalo, aan waxa weeyaan isa salaano, aan dhexdeenna ku badinno. Rag iyo dumarba ha la salaamo. Rag baa laga yaabaa inay dhahaan haweenka maxaa loo salaamaya iyo ficiis iyo may. Haweenka waa la salaami. Gabadha muslimadda ah, gabadh iyo wiil iyo ro'do iyo kulli, ka yar ka weyn, ka daahdaha haya ee gacanta la hayo, markaad ku soo baxda in la salaamo weeye. Salaanta Ilaahay baa iskale, waa mubaaraka, way barakaysantahay, Ilaahay baa barakeeyey. Aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran.
Aad baad adigana u mahadsan tahay. Barnaamijkeenna waxaa inoo fududeeyey maqaayadda Bella Point. Magacaaba ka gara qiimaha iyo maqaayaddu leedahay. Bella Point ugu imaw jawi degan, hawo macaan, cuntooyinka casrigan la cuno, hoolalka shirarka, xalfadaha qalinjabinta iyo aroosyadaba. Maqaayadan Bella Point waxay ku taallaa Nairobi, Islii, xaafadda Jaamka, waxayna u dhexaysaa masjidka Alhidaaya iyo Al Amiin Hosbitaal. Wixii faahfaahin dheeriya ka wac lambarka shaashada kaaga muuqda.